Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waqti xaadirkan waxaa la joogaa waqtigii la eeganaya DV Lottery. Haddaba muuqaalkan waxaan kuu guda tusi doonaa inaad heshay iyo in kale sidii aad ku ogaan lahayd. Saaxiibayaal, hadday saa tahay markii koowaadeedna soo booqatay, fadlan nagu soo biiro kanaalka, subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fog gaadhno. Waayahay, waxaynu sameynaynaa si aynu u hubino DV Lottery inaynu ku guuleysanaya in kale, Chromekeena ayaynu tegaynaa. Linkiga layska hubinayo ee la eegayo waxaan idiin soo dhigi doonaa qeybta commentiga koowaad, waxaana weeyi dvprogram.state.government. Idinka waxaan idiin soo dhigi doonaa, daawadayaal, commentiga koowaad ayaan idiin soo dhigaya. Haddaba websiteka markaad san usoo gasho, waxaad iman doontaa hoos intaad u socoto qeybtan ay ku qoran tahay check status. Kani ayaad click siinaysaa. Kan marka aad doorato, haddana waxaad sii dooran doontaa badhankan labaad ay ku qoran tahay continue. Kan ayaad haddana dooran doontaa. Intaa kadib wuxuu ku keenayaa qeybtan. Waxaa laga rabaa saddex shay oo waraaqdaadii ama confirmation numberkii kugu qornaa inaad geliso. Ta koowaad lagaa rabaayo waxa weeye inaad geliso confirmation number. Ta labaad lagaa rabaayo waxa weeyaan magaca ugu dambeeya qoyskiina, tusaalahaan hebel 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 baa lagu rahdaa. Magaca saddexaad, magaca awowgaa baa la rabaa. Sidoo kale waxaa muhiimka ee meesha la rabo waxa weeyaan taariikhda aad dhalatay, sanadka ayaa la rabaa, ma aha bisha iyo maalinta, sanadka ayaa la rabaa. Intaa kadib xuruuftan ayaad qoraysaa. Xuruuftan haddaad fahmi weydo qaabka u qoran tahay, kani ayaad ka bedelaysaa, oo waxa weeyaan mar walba kii aad fahmi karayso ayaad la soo baxaysaa. Haddaba waxaanu isla tegaynaa waraaqdii anigu markaan xaraystay aan meel ku save garaystay. Waxaanan gelin doonaa intan oo dhan ayaan gelin doonaa inaan ku guulaystay iyo in kale. Muuqaalkan gudihiisa ayaan iskula ogaanaynaa. Waxaan soo geliyey confirmation numberkii, waxaan soo geliyey magacii ugu dambeeyey ee hebel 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 ahaayoo kale, magacaygii saddexaad. Waxaan soo geliyey taariikhda dhalashada. Sidoo kale qeybtanna koodhkii ku qornaa ayaan qeybta hoose keenay. Haddaba keli haata waxa dhiman waxa weeyaan inaan hoos u socdo oo aan submit siiyo. Ila soco, submit ayaynu siinaynaa. Waxaynu isla eegaynaa marka inaynu ku guuleysanay iyo in kale.